Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa." Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, aad isku daydaa inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Nicmada Ilaahayna sii waxaa ka mid ah waddankeenna barwaaqada badan, dhaldhilaalka badan ayaa ka mid ah. Maanta meesha aan joogo waa caasimadda Muqdisho. Waxaan joogaa masjidkaas gadaashii aad u jeedaan, waa masjidka Isbaxaysiga waaye. Isbaxaysiga aad taqaanaan. Meeshaan aad joogona waa dhagax tuurka, waa halgamayaasha dhagax tuurka weeye. Dhagax ayuu wataa, waad u jeedaan, maasha Allah. Meeshan waa taariikhyahan dadkii u soo halgamay waddanka, usoo dagaalamay, dhiiggooda uu ku daatay, waqtigu ay ku bixiyeen, waa dadka meesha lagu xusi weeye. Waddankeena aad u jeedaan, walaalayaal, dad baa usoo halgamay, dad baa usoo rafaaday, haddana dad baa u rafaaday, u halgamaayo. La doonaya inaan ka qayb qaadano waddanka dhismihiisa, ka warqabkiisa, nabadiisa, wanaajintiisa iyo inaan ka warqabno wey. Marka waddan Ilaahay wuxuuna siiyey barwaaqo badan, la doonaya inaan ka faa'iidaysano. Aad baan idin salaamaya dhammaantiina, meel waa joogtaan, Allah idinku xifdiyo.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد.